Bismillahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha asaaska u ah barbaarinta ubadka ama caruurta. Qodobka koowaad, ilmaha ixtiraam waa in loo muujiyo, waayo haddii ilmaha la ixtiraamo, isna dadka kale ayuu ixtiraamayaa, oo xaq dhowr iyo ixtiraam ayuu dadka ka waaweyn ula imanaya. Ilmuhuna sidiisaba qofkii jecel ee ixtiraamka u muujiya ayuu isaguna markaa intaa in la eg u muujiya. Qodobka labaad, ilmaha in la dareensiiyo jacayl. Wuxuu noqdaa ilmo jecel dadka jecel oo isaguna qalbi xabxaba. Haddii ilmaha loo muujiyo in la jecel yahay, isaguna markaa dadka kale wuu jeclaadaa oo wuxuu noqdaa qof qalbi xabxaba. Lambar 3, waa in ilmaha si fiican loo dhageysto, waayo ilmuhu wuxuu kuu sheegayaa, wuu kuu cabanayaa waxyaabaha. Marka haddii aad si fiican u dhageysato, isaguna wuu ku maqlayaa, hadalkaa tiraahdana wuu ku yeelayaa. Laakiin haddii dareenkiisa ilmaha mataqaanaaye aad u aragto inuuna sheegan karin iyo inuuna midna cabiri karin, waxaa dhacaysa in isaguna ku maqli waayo, waxaad tiraahdana uu ku diido. Lambarka afraad, ilmaha waa in la siiyaa ikhtiyaar. Wuxuu wax ku dooran karo, wuxuu doonaya in loo yeeli karo waa in la siiyo, waayo haddii ilmaha ikhtiyaar la siiyo, xil ayuu isa saarayaa, wuxuuna isku dayayaa markaa arrintiisa inuu si fiican mataqaanaa markaa u qabto. Marka ilmuhu waa inuu xil isa saaro, wuxuu doonaya markaa si fiican uu sheegto. Marka waxaa muhiima in ilmuhu xil isa saaro, wuxuu doonayana si qurux badan markaa uu cadaysanaya. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan ilmaha. Markasta waa in ilmaha loo muujiyo in la jecel yahay, la xanaaneynayo, la ilaalinayo, lana mataqaana ixtiraamayo. Intaa inteeda adiguna markaa waad ka helaysaa. Marka ilmuhu markuu yaryahay, qodobadaas ayaa u muhiima in la ilaaliyo loona eego, gaar ahaana markuu da'da hadalka barto ee ilmihii mataqaanaa oohintii iyo waxyaabihii uu daayo ee uu aragtidiisa guud cabiri karo. Marka dhowrkaa qodob ayaan isleeyahay waa qodobo muhiima, qofkana u tari doona wax badan oo mataqaanaa markaa qofkii uu doonayey isagoo aragti ahaana markaa qofkii cabiri karo. Waxaa jeclaan lahaa asxaabtiina la wadaagtaan. Dhammaantiin aad ayaad wada mahadsantihiin, mahadsanidin.